بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وإذا وجد لقطة في موات أو طريق فله أخذها أو تركها، وأخذها أولى من تركها إن كان على ثقة من القيام بها. Halkan wuxuu ka gudagalay baadida luntay iyo axkaamteeda. Luqatadu waa baadi luntay oo aada jidka ka qaaday ama aada heshay. Wuxuu yidhi: waidaa goortii wajada uu helo ruux, idaa goortii wajada uu helo ruuxu luqatatan baadi luntay, shay dhacay, meel ku dhacay, lumay, fii mawaatin meelaan cidina lahayn hadduu ka helo, meel cidlo ah. Mawaadka wuxuu ka reebayaa haddii meel dad leeyahay ka hesho, meel dad leeyahay, guri ruux leeyahay, dukaankiisa, beertiisa, taa maaha. Fii mawaatin meelaan cidina lahayn haddii uu ka helo, aw amase ariiqin ama uu jid ka helo, falahu waxaa u sugnaaday ruuxaa helay akhduhaa qaadideedaa u sugnaaday, wuu qaadi karaa. Aw amase tarkuhaa ka tegiddeedana wuu leeyahay. Baadidaa inaad meeshaa kaga tagtana waad heli karta oodan qaadin, inaad qaaddana waad heli kartaa. Ayib, qaadiddu waxay fiican tahay haddaad ku kalsoon tahay inaad gudan karto xaqeeda, adiguna iska ilaalin karto. Markaadse ka baqayso inay kugu baxdo ama aada gudan weydaba, waxay u baahan tahay inaad isaga tagtaan roon markaa. Wa akhduhaa ka tegiddeeda awlaa ka habboon min tarkihaa ka tegi, wa akhduhaa qaadideeda dheh, wa akhduhaa inaad qaaddo ayaa awlaa ka habboon min tarkihaa ka tegiddeeda. Inaad qaaddaa ka fiican beddelkaad ka tegi lahayd. Waa mustaxab macnaha, maxaa yeelay waxaa ku jira qaadiddaa iyo xifdinteeda iyo dadkii lahaa la raadinteeda iyo yahdinteeda iyo ajir baad ka helaysa. Marka waa xasana, daaco wey. Wa akhduhaa qaadideeda awlaa ka habboon min tarkihaa ka tegiddeeda. Waa goorma? In kaana hadduu yahay ruuxa qaadayaay calaa hiqatin kalsooni korkeeda hadduu ku sugan yahay, min alqiyaami istaagid bihaa iyadoo uu isu taago, inuu isu taagayo iyadiyo xuquuqdeeda iyo yaahdinteeda iyo ilaalinteeda, hadduu kalsoonidaa qabo inuu qaadaa fiican way macnaha. Yani in kaana calaa hiqatin min nafsihi waay, hadduu naftiisa kalsooni qabo inuu min alqiyaami biha inuu isu taagayo. Waidaa akhadahaa hadduu qaado baadidii hadduu qaado, wajaba waxaa waajib ku ah calayhi korkiisa an yacrifa inuu garto sittata ashyaa, lix shay inuu garto. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa baadida markaad qaadayso waxaa laba rabaa inaad calaamadaheeda garato. Ilaan berri waxaa la rabaa dad baa soo sheegan doona, dadka soo sheeganayana waa inay sheegaan calaamadaha baadidooda. Marka calaamadihii waa inaad aqoonsato. Lix shay oo baadida ku saabsan waa inaad garato markaad qaadaba. Wicaa'aha waa inuu garto. Ka koobaadi waa weelka ay ku jirto, yaani weelkeeda ay ku jirto waa inaad garato. Harag ma weel bira, weel noocee ah weeye. Wa cifaasahaa iyo muxuu ahaayey cifaaska waxaa la yidhahdaa weelkana waa lagu fasiraa, isku macnay ku dhowaanayaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa harag dhalada korkeeda, dhalada yaani wax lagu shubto korkeeda harag yar oo lagu gufeeyo oo lagu xidho ama lagu wareejiyo ayaa cifaaska la yidhaahda, macnahana way noqon karta. Wa wikaa'ahaa iyo ningaxeeda. Wikaaguna waa liilan yar oo afka lagaga xidho oo lagu adkeeyo waayo.
Ayib. Wa jinsahaa iyo jinsigeeda, nooca ay tahay, ma lacagba, ma raashiinba, ma dharba. Wa cadadaha iyo tiradeeda, yacani baayida meesha ku jirta intay leegtay tiradeeda ay leedahay. Wa wasnahaa iyo miisaankeeda. Hadday tahay wax la tiriyana tiro ahaan baad ku aqoonsan, haddii ay tahay wax la miisaamana waa inaad miisaankeeda garato waay. Markuu qaado muxuu samaynayaa marka? Wayaxfaduhaa, wuu xifdinayaa baadidaas, fii xirsi miliha, iyada oo kale meesha lagu ilaaliyo. Xirsulmiliga waxa la yidhaahdaa baadida iyada oo kale ah meesha la dhigee lagu ilaaliyaa xirsulmili la yidhahda. Maalan lacagaha soo meel lama geliyo, dahabkana meel baa la geliyaa, dharka meel baa la geliyaa, way kala duwan yihiin meelaha lagu xifdiyo, soo ma? Markaad baadidan aad qaaday waxyaalaha la midka ah meelaha lagu xifdiye lagu ilaaliyo meeshaa waa inaad ku xifdido. Xirsulmiliga saasaa la dhaha. Uma markaa kadib idaa araada hadduu doono tamallukahaa inuu milkiyo baadidii aad qaadayeed haysay, haddaad rabto inaad adigu yeelatood milkido, carafahaa wuu yaahdinayaa sanatan sanuu yaahdinaya, sana ayaad yaahdinaysaayood baafinaysaa calaa abwaabi almasaajidi, masaajidda iridahooduu yuu ka baafinaya ama ka yaahdinaya. Waryaa baadi ka maqan tahay, waryaa baadi ka maqan tahay, saasuu ka leeyahay. Masaajidda iridahooda marka laga baxayo khaasatan, yacni meeshii la isugu imaan jiray dadka laga wada heli jiraa halkaas, suuqyada oo kale, wahaakada. Ayib. Wa fi lmawdici meeshiina wuu ka yaahdinayaa meeshii alladii meeshaasoo wajadahaa baadida uu helay fiihi mawdica uu ka helay, fiihi mawdica dhexdiisa meeshii uu baadida ka helayna iyadana wuu ka yaahdinaya. Leanna caadatan waxaa la yaqaanaa baadidu markay lunto ruuxii meeshii ay kaga luntay buu soo aadaa, soo maa sida qaalibka ah. Marka meeshaad baadida ka qaadayna waa inaad ka yaahdiso. Ayib. Fain lam yajid hadduusan helin marka qaabka loo yaahdinayo ama loo haybaarinayo ama meehe ee loo baafinayaay kolba curfigay ku xidhantay. Waayihii hore saasay ahayd, laakiin hadda waxa weeyaan dee idaacadaha iyo muxuu ahay social mediaha iyo muxuu ahay yani telefishinada iyo waxaana laga baafinaya. Ayib. Fain lam yajid hadduusan helin saaxiibaha, ruuxii iska lahaa hadduusan helin oo uu waayo ka quusto sanad kadib, kaana lahu waxaa u sugnaaday, kaana lahu waxaa u sugnaadoo xaq uu leeyahay markaa an yatamallakahaa inuu milkiyo bisharti damaani, damaanid shardigeed inuu ku milkiyo. Muxuu ka wadaa? Hadduu yaahdiyo ruuxii lahaa uu waayey, xaq wuxuu u leeyahay inuu qaato, milkiyo, isticmaalo, laakiin wuxuu ku milkinayaa shardi ah hadduu soo baxo cid sheegata inuu u damaanayo, haddii uu yimaado ciddii lahayd inuu dib uga gudi doono, shardigaasuu ku milkinayaa oo uu ku yeelanaya. Ayib. Waalluqatatu baadidii dhacday, baadidii luntay, luqatatu tii la qaaday ee dhulka laga qaaday baadida ahayd, calaa arbacati adrubin, afar nooc waay. Marka la fiiriyo waxa lagu samaynayo baadidan, waxa lagu samaynayo marka la fiiriyo oo ruuxii qaaday loo baahan yahay inuu ku sameeyo, afar bay u kala baxaysaa. Ayib. Axaduhaa midda hore waxa weeye maa yabqaa, waa baadi joogaysa cala dawaami, si joogtaa u joogaysa, si daa'ima u joogaysa. Fa haada kani xukmuhu, xukunkiisa wey. Fa haadaa kan aan soo sheegnay ee hadda aan ka soo hadallay baa xukmuhu xukunkiisa ah. Baadida nooc weligeed bay joogi kartaa, wax baaba'aya ma ah, wax dhammaanayana ma ah, wax isbeddelayana ma ah, sida lacagahoo kale. Lacag baad heshay soo ma, wax weligeed baad hayn kartaa, ismana beddelayso. Ta noocaasoo kale ah xukumkeedu waa kaan soo sheegnay, sanad buu yahdin, axkaamtaan soo sheegnay bay leedahay macnaha. Wathaani nooca labaadi waxa weeye, ayib, maa yabqaa wax joogaya, yaani xukunkaan soo sheegnay waxa weeyaan inuu milkiyo yaahdin kadib iyo inuu xifdiyo, intaba wuu heli karaa. Wathaani nooca labaadi waxa weeye maa laa yabqaa, waa baadi aan joogaynin, ma baaqi ahaanayso, Way baabi'i. Kaacaami cuntadii oo kale way miisaalku alratbi ee qoyanayd. Cunto qoyan baa wada heshay, cuntadaasi ooli mayso, mana sii jirayso, way fasaadiyo way baabi'i. Waa in loo taliyo marka. Maxaad samaynaya? Ayib, fa huwa isagu markaa mukhayarun, waa mid la khiyaar geliyey bayna aklihi, cuntadaa inuu cuno, wa ghurmihi, uu gudo, kadibna uu gudo, aw amase baycihi, ama inuu iibiyo cuntadii, wa xifdi amanihi, iyo lacagteeda inuu xifdiyo. Shaygii mar hadduusan joogayninoo baaba'ayo fasaadayo, ha iska fasaada la dhihi maayo. Laba midaad samaynaya: inaad milkido oo aad cunto, kadibna hadhow cid yeelato hadday timaaddo aad si u guddo qiimaheedii aad u guddo ama iyadii oo kale. Waxaa kalood heli kartaa inaadan cunin ee laakiin aad iib geyso, suuqa geyso, gad, lacagtii ka soo baxdayna xifdiyo hay, la sug marka cid sheegata in la helo. Haddii la waayo lacagtaa markaasaad qaada. Maxaa laga taxadarayaa? Baadidani ma joogi kartee badbaadi, soo ma? Ama cunid ku badbaadi oo adigu hadhow u gud, ama iibiyo lacagteeda hay oo sidaa ku badbaadi. Ayib, nooca labaad waa noocaas. Waathaalithu, nooca saddexaadi waxa weeye maa yabqaa, waa baadi joogaysa, bicilaajin, ka shaqayn bay ku joogaysaa. Inay joogto baaqi ahaato muddo sii jirto waxay ku dhici kartaa inaad adugu shaqo ka qabato. Karutabi, sida timirtii jilicsanayd oo kaleba waay. Rutabku waa timirta marka geedka laga soo gooyeen adkaanin. Ayib, maxaa samaynay marka? Fayafcalu, wuxuu samaynayaa marka almaslaxata, sidii maslaxadu ku jirtuu samaynaya, oo maxay ah? Min baycihi ah. Laba mid bay noqon kartaa: min baycihi inuu iibiyo ah, wa xifdi amanihi, lacagtiisana uu xifdiyo, aw amase tajfiifihi, inuu ingejiyo, wa xifdihi, markuu ingejiyona iyadoo ingegan uu hayo. Labadaa midii maslaxa buu samaynaya. Saas way macnaha. Waa baadi aan joogaynin siday hadda tahay, laakiin haddaad shaqo ka qabato joogi karta. Waa cunto maalan, waa rutab, waa midho qoyan oo haddii aad ka shaqaysood ingejisana sii jiri kara, sidiisan laakiin aan ku joogi karin. Labaad khiyaar u leedahay markaas, sidii maslaxadu ku jirto ee ruuxaasi ay ka maqan tahay maslaxadiisa abaad samayn. Laba kay maslaxadu noqotoba waad ku tillaabsan. Inaad iibiso min baycihi, haddaad iibisana lacagta aad markaa hayso ka soo baxda, iyo inaad ingejiso ya oo midhihii qoyanaa intaad ingejiso ka shaqayso, markaad ingejiso aad iyaga laftoodii u hayso. Midhihii waa ingegeen markaa way joogi karaan sooma, u xifdida markaa. Labadaas kaa doonto ayaad samaynaysa. Waraabicu, ka afraad, ingejinta laga ingejinayo shaqada laga qabanayo hadday kharash u baahan tahay, kharashka lagu ingejinayo ama adaa ku sadaqaysan kara, ama haddaadan rabin inaad ku sadaqaysato iyada qaar ka midaad iibin, markaasaad isku kharash garayna iyada qaar baad iibin, waad ku ingejin, intii ingegtayna markaa waad hayna. Waaraabicu, nooca afraadi waxa weeye maa yaxtaaju, wax u baahan, baadi u baahan, ilaa nafaqatin, nafaqay u baahantah. Waa baadi u baahan in la nafaqeeyo, ya waa xoolo u baahan maalan calaf iyo daaq u baahan, waa noole u baahan in la nafaqeeyo o la nooleeyo, waana baadi aad heshay. Maxaad samayni marka? Kal xayawaani, noolihii oo kaleba waayo, bini aadam ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahay adduunye ha noqdo. Wa huwa kaasi darbaani, laba nooc waayo, isagii baa laba nooc noqonaya. Xayawaanu noole oo laa yamtanicu aan yani waxa weeye aan iska reebi karin, binafsihi, isaga naf ahaantiisa aan isdifaaci karin. Yani xayawaanaadka yaryarkaa, dugaagga yaryarkaa iskama celin karo oo orodna kagama baxsan karo ama xoog isagama celin karo. Xayawaanka nooc waa noocaa hore oo waxaa soo gelaya ya adhiga iyo lo'da macnaa xayawaanka yarka inta badan ma hungureeyayaan sooma, laakiin dibiga yarkaa iyo weysha yartaa iyo Xayawaanaadka yararkaa way cuni karaan. Ayib, ama xoog ma leh laakiin orod buu kaga baxsan karaa, qaar orod kaga baxsan karaa jira. Marka ama xoog iyo xeelo toona waa inuusan kaga baxsan karin oo isaga celin karin xayawaanaadka yararka ee muxuunaha dugaagga. Ka noocaasoo kale hadduu yahay, fa huwa ruuxii qaaday mukhayarun mid la khiyaar geliye weeye bayna aklihi inuu cuno wa gurmi amanihi lacagtiisana uu gudo, aw amase tarkihi inuu iska daayo. Aw tarkihi wuxuu ka wadaa tarkihi inuu cunidda ka daayo hayo, inuusan cuninoo isticmaaline taa intuu ka daayo uu hayo. Waatatawucu markuu hayona, altatawucu inuu yani wax way ixsaan sameeyo bilinfaaqi nafaqayn calayhi korkiisa uu nafaqeeyo inuu ixsaan ku sameeyo, aw amase baycihi iibintiisa ayuu khiyaar u leeyahay, wa xifdi amanihi iyo lacagtiisa inuu xifdiyo. Xayawaanka noocaasa adhiga iyo yaryarkeen isdifaaci karin ee yacni ay cunayaan muxuu ahaayey dugaagga yaryarkii cunaan, saddex mid baad khiyaar u leedahay markaad hesho. Kow, maadaama uusanba fakanaynin intaad qalato inaad cunto, hadhowna aad lacagtiisii guddo, cid sheegata hadday soo baxdo, waa kow. Maya ka dhaho inaad hayso. Tarkiga wuxuu ka wadaa aw tarkihi, yaa cuniddii inaad ka dayso ood hayso. Haddaad haysana somaynadhin wuxuu u baahan yahay nafaquu u baahan yahay. Waatatawuc markaa waxaad ixsaan ku samayni bilinfaaqi calayhi inaad nafaqayso. Adigaa muxuu nafaqayn oo calfin oo noolayn oo waxaad kula baxaysana fii sabiilillahi baad ka dhigani. Ciddii sheegan lahayd baad la sugi marka wixii kharashaada u baahan yahayna adaa ku bixin, taana waad heli kartaa oo markaasi waa ixsaan iyo samafal. Waxaa kaloo saddexaad heli kartaa aw baycihi inaad iibiso, ya markaad iibiso kadibna wa xifdi amanihi lacagtiisa inaad xifdido. Saddexdaasaad khiyaar u leedahay. Wa xayawaanu way ka labaad, soo inama dhihin wa huwa darbaani, soo inama dhihin. Noocii labaad waa ka marka. Wa xayawaanu way nooca labaad oo yamtanicu binafsihi naftiisa yani waxa way ismancin kara, isdifaaci kara, wax iska celin kara, ama orod ku fakan kara, ama awooddiisa iyo xooggiisaba isaga celin karaya xayawaanaadka yararka, yacni dugaagga yararka. Fain wajadahu hadduu helo ruuxaasi, sida geeloo kale waa, fain wajadahu hadduu helo fi saxraa'i, bannaan hadduu ka helo, dhul cidlo ah, dhulkaas saxarhe iska cidlada hadduu ka helo, taraka waa isaga tegaya. Xayawaan weyn waa geel, ugama baqaysid dugaag yaryar iyo inay dilaan, dhul cidlaana waa iska joogaayo inta badan cagtu ayna u badnayn, kaasoo kaleeto kaxayn maysid, qaadina maysid, fariis meeshaas kaga dhaafaysa. Sababtu waxa weeyaan nabiga markii la weydiiyey sal lla alay waslam maxaa kaa galay buu yidhi, ya yaani kabteediina waa wadata, dooggeedana waa daaqaysa, biyaheediina calooshay ugu jiraan, ninkii lahaa intuu ka helaya faraha ka iska daaqsato. Marka la kaxayn maayo, laakiin hadday saxara dhul cidlo oon lugtu ku badnayn hadday joogto. Wain wajadahu hadduu helay baadidaasi filxadari, meeshii la deganaa, xadarku waa dhulka la degan yahay, magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo wixii ka agdhow hadduu ka helo, fa huwa isagu mukhayarun mid la khiyaar geliye weeye bayna alashyaai halaaa, saddexdii shay dhexdooda ayaa loo khiyaar gelinaya fiihi dhexdiisa. Ayib, saddexdii khiyaar baa loo, saddexdii arrimood ayaa loo khiyaar gelinayaa. Oo saddexaan soo marnay, saddexdaan soo marnay soo maahayn ya ahayd muxuu ahaa? Inuu cuno oo lacagta dib ka gudo, inuu nafaqeeyo, inuu iibiyo oo lacagta xifdiyo. Saas weeyaan. Fa huwa mukhayarun bayna alashyaai halaaa fiih. Maxaa sidaa loo leeyahay? Waxaa sidaa loo leeyahay marba hadduu magaalo ka agdhow yahay meel cagtu ku badan tahay, waxaa laga baqayaa gacan khaa'inad ah inay hesho oy markaa iska qaadato. Saas daraaddeed intay qaadan lahayd kaxee waay. Kaa saxaraha maxaa loo yidhi? Saxaruhu yacni waxa weeye dad meesha maraaba iska yarba way iska joogi kartaa, laakiin marba haddii magaalada ka soo agdhowaado khaa'inkaa ku badan, soo ma? Saas daraaddeed khaa'inkaasi intuu qaadi lahaa adigu qaad waaye. Saddexdaa mid ka midana ugu taliyo khiyaar baad u leedahay. Ayib, Faslun waidaa wujida laqiitun biqaaricati ariiq. Taasi waa baadidii luntaye, tanina waa ilmihii la helay. Waidaa goortii wujuda la helo laqiitun, ilma muxuu ahaayey lumay, ilmo la tuuray oo muxuu ahaayey laqiit, laqiidku waa malquut, ilmo la qaaday oo meel laga qaaday laga helay. Biqaaricati ariiq haddii laga helo jidka bartamihiisa, haddii jidhka bartamihiisa aad ka hesho ilmo la tuuray, oo fa akhduhu qaadidiisa, ilmaha in la qaado, wa tarbiyatuhu iyo tarbiyintiisa, wa kafaalatuhu iyo kafaalaqaadkiisa iyo biilidiisa iyo masruufidiisu, waajibatun waa waajib cala alkifaayati, ya kaafin korkeed bay waajib ku tahay. Waa waajib layska kaafin karo. Waa waajibkaa laba nooca: waajib cayni ah oo ruux kasta laga rabo, iyo waajib kifaa'i ah oo laga rabo uun dadka qaar ka mida inay isu taagaan. Haddii la samayn waayana dadku wada dembaabayaan, haddii qaar ka midana ay sameeyaanna intii kale dembigu ka dhacayo. Marka waajib kifaa'iya waay. Maxaa la rabaa? Mujtamacu carruurtaa la soo tuurahayo inayna wada dayicin, soo ma? Laakiin qaar ka mida inay qaadaan, soo ma? Marka in la qaado, in la tarbiyeeyo, in la koriyo, in la masruufo waa waajibun cala alkifaaya. Qaar mujtamaca ka mida inay sameeyaan baa la rabaa. Kulli markaa ruux walba kuma laasimayso. Walaa yuqaru la sugi maayo ilmahaa la helay ilaa fii yaddi amiinin, ruux Aamina gacantiisa mooyaane meel kale loo dayn maayo. Cidda loo dhiibaya korinaysa waa inay tahay ruux aamin ah, saas way macnaha, yani ruux xor ah oo rashiidoo caadil ah oo muxuu ahaay diin leh waa inuu yahay. Fain wujida haddii la helo macahu ilmaha meesha laga helay la jirankiisa maalun, haddii xoolo la helo, ilmihii xoolaaba lala helayba, maraduu ku duuduubnaa ama agtiisaaba xoolo lacag iyo hawlbaaba yuu wataaba, maxaa la samaynaya? Anfaqa wuu nafaqaynayaa calayhi ilmaha korkiisa alxaakimu, dadka meeshaa degan ninka u taliya ee mas-uulka u ah ayaa nafaqaynaya, minhu maalkaasuu ka nafaqaynaya. Xoolaha ilmaha lala helay ee ilmaha yani waxa weye la yaalay, muslimiinta meeshaa degan iyo dadka mas-uulkoodaa ilmaha asal ahaan mas-uul ka noqonaya, xoolahaana isagaa yani ka nafaqaynaya. Xoolaha meel baa loo dhigaya, wuxuu uga baahan yahay ayaa markaasi laga siinaya. Wain lam yuujad haddaan la helin macahu ilmaha la jirankiisa maalun wax xoolaa haddaan la helin, ilmihii waaba keligii wax xoolaa anama wato. Ayib, fa nafaqatuhu biilkiisa iyo masruufkiisu fii bayt ilmaali, baytulmaalka dhexdiisay ahaatay. Baytulmaalka maxaa laga wadaa? Khasnadda dawladda waay. Khasnadda dawladda. Xilku marka wuxuu saaran yahay dawladda iyo nidaamka meeshaa ka dhisan, bangiga dhexe, lacagta dadweynaha, masaalixda loogu talagalay, taasaa marka laga masruufaya carruurta noocaas. Waa carruurta aan aabbiya hooye lahayn ee bannaanada laga helo. Ayib, sahmi la yidhahdo waxaa jira baytulmaalka ama khasnada dawladda la yidhaahdo sahmulmasaalix baa jira. Waa xoolo loogu talagalay masaalixda iyo danaha guud loogu talagalay, kuwaasaa laga biilaya. Faslun waalwadiicatu amaana. Waalwadiicatu wixii laysu dhiibtay, amaanatun waa ammaano. Wadiicada waxaa la yidhahdaa maal laguu dhiibtay ama wax laguu dhiibto ii hay lagu yidhi. Amaanatun waa ammaano. Waa ammaano haddii la yidhi maxaa noqonaysaa? Bimacnaa waa inaad ilaaliso, haddii aad ku xadgudubtana waad bixin, wuu keeni doonaa. Haddii aad siday ahaydee loo baahnaa u ilaaliso musiiba ku timaadana laguguma laha. Laakiin waa goorma? Waa markaadan isticmaalin. Haddaad isticmaasho ammaanadii laguu dhiibtay dayn bay isu beddelaysa, wabitaali laba gooraba waa damaani. Ya lacag baa laguu dhiibtay, dukaankaagaad gelisay. Lacag baa laguu dhiibtay, shirkadaadaabaad gelisay, waad ku shaqaysanaysa. Ammaano meel taalla ma ahee, dayn bay markaa isu bedeli. Hadday lunto iyo hadday fakato iyo haddaad cadhowdo iyo wax kasta adiga qoortaada wa saas. Ammaano goormaa la yidhaahdaa ama wadiica la yidhaahdaa? Sidii lagugu dhiibtay markaad meel u dhigto.
Oodan ku tasarufin markaasay noqonaysa. Waalwadiicatu amaanatun wa ammaano, wayustaxabu waxaana la sunneeyaa qabuuluhaa, wadiicadaa inaad aqbasho. Haddii warniyow ii hay lagu yidhaahdo inaad ka qaaddo ood aqbasho. Liman cid baa loo sunneeyaa qaama istaagaya bilamaanati, ammaanada isu taagaya, fiiha dhexdeeda. Cid ammaano isugu taagaya oo aamin ah oo iska ilaalinaya, iyadana ilaalinaya, ciddaasaa loo sunneeya. Maxaa meesha laga wadaa? Yacni haddii aadan ilaalin karin ama naftaadada aadan ka ilaalin karood baqayso inay kugu baxdo, iska daa markaa, ha qaadin. Haddii kale waa ixsaan iyo samafal dadka u hay, ila waxay ka mid tahay tabarucaadkay ka mid tahay. Walaa yadmanu ma damaanayo ilaa bitacadii, xadgudub mooye si kale kuma damaanayo. Waa masalada hadda tilmaamayna, soo ma? Lianna alwadiic yaduhu yadu amaana, saas wey, amiin waay. Mar hadduu amiin yahay tacadi iyo taqsiirun buu ku damaani. Ayib, wa qowlu lmuudaci, midka ammaanada loo dhiibtay hadalkiisa, fii raddihaa celinteeda uu ku hadlay, haa may maqbuulun dhe. Wa qowlu lmuudaci, midka loo dhiibtay ammaanada hadalkiisa, maqbuulun mid la aqbalayo weeye, fii raddihaa celinteeda inuu celiyey, cala almuudici kii u dhiibtay uu u celiyey. Waxaa laga wadaa hadduu yidhaahdo ammaanadii uu ninkani ii dhiibtay sax wuu ii dhiibtay, laakiin waan u celiyey, hadalkiisaa la aqbalaya, soo ma? Ma hadalkiisa oo yacni kanna hadduu yidhaahdo iimuusan dhiibin, kanna u dhaho waan u dhiibay, waan siiyey, waan u celiyey, kee hadalkiisa la qabanaya? Ya kan wax loo dhiibta hadalkiisa la qabanaya, laakiin ma hadalkiisa la iska aqbalaya? Maya, maca yamiinihi waa la dhaarinaa. Laanna waxa weeye amiinka o dhan baa noocaas, soo maynaan soo sheegin. Cid kastoo lagu yidhaahdo waa amiin, markii laysqabsado hadalkiisaa la qabanayaa, laakiin dhaar buu raacinaya. Hadduu dhaarto billahi tawfiiq, ninkan waxaa lelehay adeer raalli. Wa qowlu lmuudaci, midka ammaanada loo dhiibtay qowlkiisa, maqbuulun mid la aqbalayo weeye, fii raddihaa celinteeda, ammaanadii inuu celiyey, cala almuudici midkii u dhiibtay inuu u celiyey, qowlka noocaasa ayaa ee uu yani sheegay baa la aqbalayaa, maca yamiinihi wey macnaa. Wa calayhi muudica dheh ama wadiica, ninka ammaanada loo dhiibtay waxaa korkiisa ku waajibaya an yaxfadahaa inuu ammaanada xifdiyo, fii xirsi milihaa, ayada oo kale meesha lagu ilaaliyo waa inuu ku ilaaliyo. Ya iyadoo kale xoolaha iyadoo kale la midka ah meelo waxaa jira caadatan iyo curfan lagu xifdiyo, xirsulmiliga meeshaasaa la yidhahda. Soo mina horey usoo baray? Dolarka meel baa la geliyaa, dahabka meel baa la geliyaa, dharka meel baa la iska dhigdhigaa, qalinka meel gooniya, meeshii loogu talagalay ee curfiga waa inaad geliso. Ya dahab baa laguu dhiibtay, markaasaad khaanadda iska gelisay. Ya tuug baa intuu gacanta soo leexay adoo sii jeeda buu la baxay. Ma lagugu leeyay mise laguguma leh? Waa lagugu leeyay. Leesh? Lianna xirsulmiligiisii ma aha khaanadan, ma aha dahabka xirsulmiligiisu waa meel adag in la geliyo, soo ma? Sidaas weeyaan. Marka curfiga inay masaladaas u noqonaysa. Wa calayhi waxaa korkiisa an yaxfadahaa inuu xifdiyo fii xirsi miliha, iyadoo kale meesha lagu ilaaliyo. Waidaa goortii tuuliba laga dalbo bihaa ammaanadii marka laga dalbana oo falam yukhrijhaa uusan bixinin oo dadkii ka dalbay uusan siinin, maca alqudrati karitaan lala qabo calayha korkeeda, isagoo kari karoo awood leh oo laga dalbaday hadduu bixin waayo, xataa talifat ilaa ay dhimatay oo baaba'day, damina markaa waa damaanaya. Kaad ammaanada u dhiibata waxaad ku tidhi weriyow ammaanadan kuu dhiibtay isii, waad ka dalbatay, ayib, kuma siinin, wuuna kari karaa inuu ku siiyo. Markaa dibrididda uu kaa dibriday inuu ku siiyo yay gacantiisa ku daahday, haddana aafaa ku timid oo markaasay sidaa ku baaba'day, ku halaagsantay, wuu damaanaya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay ciddii kuu dhiibatay markay kaa dalabtayba inaad adoo kari kara inaad siiso, haddaad ka meermeeriso taasaa nooc tacaddi ah.
Saas daraaddeed waad damaanaysaa markaa, laakiin waa inuu kari karo markaa iyada maca alqudra, sooma dhih, maca alqudra calayha. Wuxuu meeshan ka saarayaa hadduusan markaa kari karin ruuxii isagoo masaajid yimi oo salaad ku jiraa tidhi waryaa ammaanadaydii isii, ya oo dee salaad baan ku jiraa, ama isagoo xaajo gudanayo masquul ku jiraa tidhi waryaa war waxaygii kaala isii, haddee masquul buu ku jiraa sooma, waa xaajaysanaya. Marka maca alqudra waa inuu awoodi karo markaa, waa inuu markaa bixin karayo. Ayib, xataa talifat damina, markaa waa damaanayaa ama iyadii oo kale ama qiimaheedii uu markaa ku damaanayaa, saas way macnaha. Ayib, kitaabu alfaraa'idi, faraa'idkii buu kitaab u yahay, walwasaaya. Intaas kitaabu lbeec baan kaga soo baxay. Halkan wuxuu ka gudagalay dhaxalka iyo dardaaranka. Ruuxu markuu geeriyoonayo dardaaranka uu sameeyo iyo xoolaha dhaxalka. Waalwaarihuuna kuwa wax dhaxlaayay oo min alrijaali ragga ka midii casharatun waa 10. Rag marka laysu geeyo waxa wax dhaxlaayay 10 bay noqonayaan. Ayib, alibnu wiilka, meydka wiilkiisa, wabnu libni wiilka wiilkiisa, wiilkaaga wiilkiisa, wain safala hoosba ha u sii dege. Wiilkaaga wiilkuu dhalay, wiilkaasi wiilkuu sii dhalay, wiilkaasi wiilkuu sii dhalay, hoosba ha u sii socde. Walabu aabbihii wey iyo waljaddu awowgii, wain calaa korba ha sii aade, awowgaa awowgii, awowgaa awowgii, korba ha u sii socoduu rabe. Jadkaa laga hadlayaaye waa jadka aabbe, waa jadka aabbaha xagga aabba ka yimide, aabbaha aabba u ah, laakiin jadka ka imaanaya hooye xaggeeda maaha oo hooyadaa aabbaheeda, kaasi dhaxalka ma leh. Ayib, dhaxalka wax kuma leh. Wain calaa waalakhu weeye walaalka, akha oo dhinacyaha dhan ka imaanaya, walaalka labada dhinac ah, walaalka oo dhanka aabba keliya iyo walaalka oo dhanka hooye keliya. Wabnu lakhi walaalka wiilkii, walaalka wiilkiisa maxaad u tahay? Adeer, wiilkaad adeerka u tahay. Wain taraakhaa haba sii dabce, wain taraakhaa haba sii durka way macnaha. Oo ibnulakh haddii lagu yidhaahdo wiilka aad adeerka u tahay wiilkuu sii dhalo, kaasi kii uu sii dhalo, saasay noqonaya. Waalcammu waa adeerkii, kan xigaayi waa adeerka. Adeerka wax dhaxla waa adeerka oo aabbiyo hooye ah ama aabba keliya ah. Adeerka dhanka hooye keliya ah wax ma dhaxlo, ma fahamte? Adeerka aabbaha xagga hooye keliya ay walaalo ka yihiin dhaxalka wax kuma leh. Adeerka wax dhaxlaya ama waa shaqiiq ama waa liab. Ayib, wabnulcammi adeerka wiilkiisa, adeerka wiilkiisa waa wiilka ninkaad ilma adeerka tihiin waay macnaha. Ayib, wain tabaacada haba fogaade, hadduu xataa sii durko oo in adeer fog sii noqdo markaasi dhaxalka waa yeelanaya, wax ka sokeeya haddaan la helin. Wazawju weeye kan kale, ninka kale wax dhaxlaya waa ninka xaaska dhimatay qaba. Wazawju iyo ninkii xaaska, yani xaaska qabay, waalmawla iyo sayidkii almuctiqi ee addoonkan xoreeyey. Waxaa la dhaxlayaa addoon ah, wax uga sokeeyaba haddii la waayo sayidkiisii, sayidkii xoreeyey baa dhaxlaya markaa. Almawla sayidka almuctiqu ee xoreeyey. Tobankaasi haddii la kala dhigdhigana 15 bay noqon karaan, la kala qaadqaado. Tobankaasi waa ragga. Waalwaarihaatu kuwa wax dhaxla oo min annisaa'i dumarka ah sabcun iyaguna waa 7. Albintu gabadhii baa wax dhaxsha, gabadhii meydku dhalay. Wa bintulibni wiilkaaga gabadhiisa, gabadhaada gabadheedu wax ma dhaxasho, ya gabadhaada carruurtay keentay wax ma dhaxlaan, laakiin wiilkaagu carruurtuu keenay baa wax dhaxla. Wa bintulibni gabadha wiilku dhalay, hoosba ha sii aada wiilkaasii. Waalummu iyo hooyo, waaljaddatu iyo ayey.
Ayaydaasi ama dhanka hooye ha ka timaado ama dhanka aabba ha ka timaado. Ayib. Walukhtu iyo walaasha, walaashaaduna saddexda dhinac meelay ka timaadaba, ama labada dhinac ha ka timaado, aabba keliya ha ka timaado, aabbihi muxuu ahay hooye keliya ha ka timaado, iyaduna waa midda kale. Wazawjatu iyo xaaskii, oo markaa nin baa la dhaxlayaa xaaskiisii. Waalmawlaatu iyo sayidada almuctiqatu ee xoraysay. Addoon baa meesha yaalla, sayidadiisii haweenay baa xoraysay oo sayidad u ah, cid uga sokaysana ma jirto, iyadaa dhaxlaysa marka. Ayib. Intaa markuu ka soo gudbay dadka wax dhaxla rag iyo dumarba, ayuu wuxuu yidhi marka waman laa yasqutu, cidda aan dhacaynin bixaalin, sinaba aan u dhacaynin, marnaba aan dhacaynin, khamsatun waa shan. Waxaa jira dadka dhaxal kale siday u kala sokeeyaan bay isu qadiyaan. Cid kaa sokaysa haddii la helo, ama wixii aad qaadan lahayd bay wax kaa dhimi, way kaa nusqaamini, ama adigoo dhan bayba bannaanka kuu tuuriba. Waxaa la kala yidhahdaa marka xajbu xirmaan iyo xajbu nuqsaan baa la kala yidhahdaa. Marna wuuba ku qadinoo adiga dhanba bannaankaad dhici, marna waxaad qaadan lahayd buu wax kaa dhimi. Dad waxaa jira marka iyaga marnaba aan qadin baa jira. Waxay qaataan ha u yaraado ha u badnaado, laakiin laabudda inay wax qaataan waa yaani cid tuuri karta ma jirto. Kuwa way kuwaas. Waman laa yasqutu, cid aan dhacaynin bixaalin, marnaba aan dhacaynin, khamsatun shan waa. Azawjaani, labada isqaba, labadoodu ma wada yimaadaan oo dhaxal uma soo wada fadhiistaan, soo ma? Nin iyo naag isqaba oo wada jooga oo dhaxal doona meel heli kara? Maya, midunbaa mayda, midunbaa meesha yaalloo la dhaxlaya. Haddaabaad zawj maqasho ama zawjo, midkood baa maqan. Ayib. Waalabawaani iyo labada waalid. Alabawaani waa aabbiyo hooyo. Wa waladu sulbi iyo carruurta dhabarka, carruurta dhabarkaaga ka soo baxday, yacni kuwaa toos u dhashay waa carruurtaada, wiilal iyo gabdhaba, ayagana marnaba ma qadaan. Ayib. Waladu sulbi markuu ku leeyahy wuxuu meesha ka saarayaa carruurtaadu carruurtay dhaleen. Haddii sulbi aad maqasho waa carruurtii adiga toos kaaga timid waa. Ayib. Kuwaasina shantaasina muxuu ahaayey? Waxaan dhihi lahaa soo maa, waa shanta aan marna qadin waayo, waxunbay qaadan. Waman laa yariu, cid aan dhexlaynin, bixaalin, marnaba aan dhexlayninna, xaaladna aan wax dhexlayninna, sabcatun iyaguna waa toddobo. Qaar waxaa jira sinaba iyagoo aan wax helinba, dadka wax dhexlaba kuma jiraan, laa min qariib walaa min baciid. Ka koobaadi waxa weeyaan alcabdu, waa addoonka. Addoon wax ma dhaxlo. Sababtu waxa weeye hadduu dhaxlo xoolihii sayidkiisa unbaa qaadan, soo ma, oo shisheeye ah, taasaa la diidan yahay. Ayib. Waalmudabbaru, addoonka gadaal laga xoreeyey, isaguna waa addoon, laakiin sayidkiisi baa wuxuu ku yidhi markaan dhintaad xor tahay. Waa mudabbar baa la yidhahda, yani almuctaq can dubur. Xoroobidiisaa waxay ku xidhan tahay sayidka dhimashadiisa. Ayib. Wa ummu lwaladi waa addoon iyadana. Ummulwalad, addoonta uu sayidkeedu ka ilmo dhashaday, waa addoon, laakiin sayidkeeda ayay xaas ahaan u tahay, uur bay u qaado ama ilmay u dhashay. Addoonta noocaasoo kale ummulwalad la dhaha. Ayib. Ayaduna wax ma dhaxasho. Waalmukaatabu iyo addoonka sayidkiisa la heshiiyey. Mukaatabkana waxaa la yidhaahdaa waa addoonka sayidkiisa kula heshiiyey ama ay ku heshiiyeen, haddaad xoolo intaasa ii keento xor baa tahay. Marka wuu shaqaynayaa, xoolihii buu raadinayaa, wuu iska gudi rabaa, saasuu ku xoroobi rabaa. Mukaatab baa la yidhahdaa. Afartaasiba waa addoommo, soo ma? Afartaasiba waa addoommo, laakiin addoommadaa kala duduwan. Waalqaatilu weeye ninka kale, ninka wax dilay, ninka dilay ee gacanku dhiglaha ruuxuu dilay dhaxal kuma laha. Nin walaalkii dilay, nin aabbihii dilay, nooyadii dilay, dhaxal laga siin maayo. Ama kas ha u dilo ama kama ha u dilo, dhaxalka waxba kuma leh. Waxaa laga ixtiraazaya, la diidan yahay, haddii dhaxal la siiyo arrintaasi waxay furaysaa irid xun.
Oo ruux walba ruuxii kale markuu yaro daahsado inuu dilo si uu u dhaxlo baa meeshaa ka dhalan. Soo ma? Adeerkaa oo taajira magaalada jooga, carruur ma leh, adigaa ugu sokeeya, meelahanaa taagtaagan tahay, wax la'aan baa tahay, soo ma? Dhaxalkiisana adaa leh. Maxaad samayni marka? Soo shaydaan kugu xambaari maayo, khaarijiba isaga dham xoolahaad qaadatida. Shareecadu meel fog bay wax ka fiirin, moogta. Saas daraaddeed waxa weeyaan haddaabaad gacan ku dhiigla tahay dhaxalka waxba kuma lihid, waa lagu qadina. Ayib, waalmurtadu iyo midka diinta ka baxay, ruuxa diinta ka baxay murtadkaa isagana dhaxalka ma leh. Wa ahlu millatayni, laba diimood dadkood, laba diimood dad kala haystana isma dhaxlaan. Laba diimood cinda alshaaficiya waxay ka wadaan muslimku gaal ma dhaxlo, gaalkuna muslim ma dhaxlo, laakiin gaaladu way isdhaxli iyagu. Ya yahuudiga iyo nasraanigu way isdhaxlayaan, majuusigu wuu dhaxli, leanna wax weeyaan yani waxa weeyaan alkufru milla waaxida. Diimaha kale ee gaalada waa hal diin waay, diinta islaamkuna waa diin gooniya. Saas daraaddeed muslim gaal ma dhaxlo, gaalna muslim ma dhaxluu ka wadaa. Xadiiskaana sidaa ku cad, nebigu sal lla lay slam laa yariu almuslimu alkaafir wala alkaafiru almuslim. Ayib, wa aqrabu alcasabaati dheh. Meesha wuxuu ka gudagalay dadka dhaxalka leh baa waxay u kala baxayaan laba qaybood. Qayb asxaabulfuruud baa la yidhaahdaayo, shareecadaa waxay u qadartay wax go'an. Xoolahaa maydku ka tegey saddex meelood meel baad leedahay, waa wax go'an. Nis baad leedahay, waa wax go'an. Lix marka loo qaybiyo meel baad leedahay, waa wax go'an. Dad noocaasaa jira oo wax go'an loo sheegay, wuu sheegi doonaa. Dadka qaarna kuwaa wax loo sheegay markay qaataan waxooda, wixii soo hadha bay qaybsadaan. Dadka waxa soo hadha uun qaybsada ayaa waxaa la yidhahdaa casaba la yidhahdaa. Casabaad inta badanna waa dadka ku imaanaya dhalashada ku imaanaya ee ragga abay u badan yihiin. Yani waxa weeye casaba binnafsi iyo casaba bilghayr iyo casaba maca alghayr bay haddana u kala baxdaa. Wuu tilmaami doonaa qaar ka mid. Marka casabada yaa kuugu dhow qaraabadaada, xoolaha waxa soo hadhay ee u dambeeya qaataaye yaa ugusay u kala yani waxa weye u kala mudan yihiin ama u kala horeynaya. Wa aqrabu alcasabaati, casabada dadka ee casabada ah kuwa kuugu dhow, qaraabadaada kuwa kuugu dhow waxa weeye ee xoolaha waxa soo hadha qaadanayaay alibnu waa wiilka, wiilka aad dhashay baa kuugu dhow. Ayib, uma kadibna ibnuhu wiilkiisaa ku xiga, wiilka wiilkiisa. Ayib, hoosba ha sii aada marka. Yacni inta wiilkaagu joogo aabbahaa casabo ma aha, soo ma? Wiilkaaga wiilkiisu intuu joogana aabbahaa casabo ma aha, asxaabulfardi buu markaa noqonaya. Marka wiilkaa u soo horreeya, wiilka wiilkiisa hoos u sii soco. Uma markaa kadib kuwaa hoose haddii wax laga waayo, wiilashaa isdhallalaya haddii waxba laga waayo, abuuhu maydka aabbihii baa markaa ku xiga. Dhanka koraa la aadayaa marka, dhankii hoose markii wax lab a laga waayo ayaa markaa la aadayaa, kor loo soo noqonaya. Kor yaa u horreeya marka? Aabbaa u sokeeya. Uma markaa kadibna uma alabu dheh, uma alabu aabbihii weeye. Uma markaa kadibna abuuhu aabbaha aabbihii waay oo ah awowga. Ayib, awowgaasi kor ha sii aada marka, awowga ka sii koreeya, sii kor sii soco. Ayib, markaad hoosna wax ka weydo, korna wax laga waayo, maxaa imaanaya marka? Xawaashidii dhinacyihii baa imaanaya, dhinacyaha yaa u sokeeya. Uma markaa kadib alakhu walaalkii baa ku xiga oo lil abi waalummi aabbiyi hooye u sugnaaday. Walaalkaaga aabbiyi hooyo aad walaalo ku tihiin baa markaa soo raacaya. Intuu isagu joogo walaalka aabba keliya imaan maayo, kuwa hooyo iska badaa warkooda. Uma markaa kadib waxaa ahaaday alakhu walaalkii oo lil abi aabba keliya u sugnaaday. Uma markaa kadibna waxaa ku xiga ibnulakhi walaalka wiilkiisa, walaalkaasoo lilabi waalummi hooyo iyo aabba idin wada dhaleen. Ayib, walaalaha marka la dhaafo Waxaa imaanaya walaalaha carruurtood oo aad u tahay ya adeer u tahay. Markaase iyaguna waxay u kala hormarayaan kuwa dhanka aabbiya dhanka hooyaa waa ka xoog badan yihiin dhanka aabba keliya kuwa ah. Maxaa yeelay laba dhinac midka ku soo dhowaanayaay waa ka xoog badan yahin hal dhinac midka ku imaanaya. Uma markaa kadib ibnulakhi, walaalka wiilkiisa oo lil abi aabba u sugnaaday baa ku xiga. Uma markaa kadibna alcammu, adeerkii baa ku xiga, oo isagana calaa hada tartiibi, tartiibkaas. Calaa tartiib muxuu ka wadaa? Alcammu liabin wa um, soo ma? Uma alcammu liab, calaa hada tartiib isagana saasaan isugu xijinayna. Uma markaa kadibna ibnuhu, adeerka wiilkiisa oo isagana tartiibkaas, soo ma? Ibnu alcam alshaqiiq iyo ibnu alcam liab. Fain cudimad, haddii la waayo marka alcasabaatu, casabooyinkii haddii la waayo, qaraabadiisaa isugu xigtay ragga haddii la waayo, waxaa markaa falmawlaa, sayidkiibaa markaa imaanaya, almuctiqi oo xoreeyey addoonkan xoreeyey. Hadduu addoon yahay wax meesha yaal, qaraabadaa la soo sheegayna waxba laga waayo, marka waxaa casabo u imaanaya ya sayidkiisii xoreeyey ayaa markaa meesha soo fadhiisanaya. Faslun waalfuruudu almadkuura fii kitaab illah. Halkan wuxuu ka gudagalay dadka waxaynu nidhi qaarna waxa soo hadhay sugaan, qaarna wax go'an bayba shareecadu u goysay, soo ma? Qadarka go'an iyo saamiga go'an dadka loo jaray ee shareecadu u sheegtay ayuu hadda gudagalaya. Waalfuruudu, saamiyaalka, almadkuuratu ee la sheegay, saamiyada go'an, almadkuuratu ee la sheegay, fii kitaab illaahi, ilahay kitaabkiisa lagu sheegay, tacaala kor haye, sittatun waa lix. Lix saami ayaa qur'aanku sheegay, ama lix fardi ama lix qadar oo go'an. Annisfu waaye midka koobaad. Dadka qaarkood nis bay wax ku qaataan. Waalrubcu weeye qolada labaad, afar meelood meel bay qaataan. Wathumunu, siddeed meelood meel bay qaataan dadka qaarna. Wathuluthaani, saddex meelood laba meelood. Thulu saddex meelood meel maa. Thuluthaan marka waxa weye saddex markaad u qaybiso bay laba israacsanayaan, midna ka tegayaan. Wathuluthu, saddex meelood meel. Waasudusu iyo lix meelood meel. Ayib, lixdaas buu qur-aanku sheegay. Mid kaloo ijtihaadiya baa jirta. Lixdoodii marka yaa wax ku qaata wuu inoo sheegi rabaa. Fanisfu, niska, fardu khamsatin, shan ruux faradkood waay. Shan ruux taqdiirkood iyo qadarkood weyn, shan ruux baa wax ku qaata. Ruuxa koobaad albintu, waa gabadha. Gabadha meydku dhalay nis bay wax ku qaadataa. Waa goorma? Markay hal gabadha tahay. Hadday labiyo ka badan noqdaan way inoo soo socdaan, waa inay mid tahay. Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Shardiga labaadna waa inuusan walaalkeed la joogin. Walaalkeed hadduu joogo waan u tegi doonnaayo casabuu ka dhigi, soo ma? Marka gabadh meydku ka tagay oon gabadh kale wehelinin, gabdho kale wehelinin, walaalkeedna wehelinin, nis bay wax ku qaadanaya. Kow. Wa bintulibni, wiilkaaga gabadhuu dhalay waa ta labaad iyaduna saasoo kale waay. Walaalkeed waa inuusan joogin, waa inayna gabdho badan noqonin, labiyo wix ka badan noqonin. Sidoo kale waa inaynan joogin meydka carruurtiisiina, waa inayna joogin, kuwa iyaga ka korreeyey waa inayna joogin. Ayib. Walukhtu, walaashii weeye midda saddexaadee nis wax ku qaadata. Alukhtu, walaasha oo min alabi waalummi, aabbiyo hooye xaggooda ka ahaatay, walaashaada shaqiiqadaa waay. Ayaduna goormay qaadan oy nis wax ku qaadanaysaa? Shuruud bay leedahay iyada. Waa inuusan walaalkeed la joogin, waa inaynan mid kaloo walaasheeda la joogin ama ka badan, waa in meydka yaani dadkii dhalay iyo kuwuu dhalay ee wiilasha ka farcamay waxawaa inay ka joogin, wahaakada shuruuddaasay yeelan iyadana. Ayib. Walukhtu, walaashiibaa iyadan nis wax ku dhaxasho oo min alabi aabba ka ahaatay. Taa iyada ka horraysa ee Labada dhinaca marka la waayo bay booskeeda geli. Shuruuduna waa shuruud. Wazawju baa isagana nis wax ku dhaxla idaa lam yakun hadduusan ahaanin macahu la jirankiisa waladun wax carruura haddayna ahaanin. Zawjkii xaaskan dhimatay qabay yaa isaguna nis wax ku dhaxla. Waa goorma? In lam yakun laha walad, xaaskan haddayna carruur lahayn. Carruurtaa ama isaga ha u dhasho ya ama nin kale ha u dhasho. Ayib. Waalrubcu rubciina fardu inayni, laba ruux faradkood waa. Rubcana laba ruux oo wax ku qaatoo farad u yahay. Ruuxa koobaadi waxa weye azawju waa ninka maca alwaladi carruur la jirankood. Ayib. Ninku markuu wax dhaxlaya zawjka, xaaskiisa uu dhaxlayana ay carruur leedahay, soo ma? Ama isaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho. Aw amase waladi libni, ama wiilka carruurtiisa la jirankooda. Maxaa laga wadaa? Zawjka ama ninkan xaaska carruuray dhashay baa jooga, rubuc buu wax ku qaadaa. Ama wiilasheedu carruuray dhaleen baa jooga, rubuc bay wax ku qaadaa. Saas way macnaha. Yaani sideedaba carruurta meydku dhalay iyo wiilashiisu carruurtay dhaleen waxaa la yidhaahdaa furuuc baa la yidhahdaa. Isku meel bay ku imaanayaan. Wixii isaga dhalay oo kor ka yimaadana waxaa la dhahaa usuul baa la yidhaahdaa, oo waa dadku isagu ka soo jeeda way macnaha. Ayib. Wa huwa rubcii fardu zawjati xaaska faradkeeda wey, wazawjaati iyo xaasas badan maca cadami alwaladi hadduusan carruur jirin. Aw amase waladu libni, ama wiil aad dhashay carruurtii haddayna jirin. Xaas mid ah ama ha bateen, hadday mid tahay iyo hadday tiro badan yihiinba, afar, saddex, haddii carruuri joogaan oo uu ninku carruur ka tegey, umun waxay qaadanayaan. Waxaan u jeedaa hadduusan joogin, haddayna carruuri joogin rubuc. Kadalika waa inaynan wiilka carruuru dhalayna waa inaysan joogin. Wathumunu thumunkii fardu zawjati waa xaaska faradkeeda iyo wazawjaati iyo xaasas badanba waa isku mide, maca alwaladi markii carruuri joogto, oo waladi libni ama wiilka carruurtiisu markay joogaan. Fahanuu xaasaska, yacni hadday carruuri joogaanna thumun bay aadayaan, haddayna carruur jooginna rubuc bay aadayaan. Ayib. Wathuluthaani labadii thuluth fardu arbacatin afar faradkood waay. Albintayni labadii gabdhood. Soomaynaan soo dhihin niska markaan ka soo hadlay hal gabadha inay tahay, hadday labiya ka badan noqotona thuluthayn bay markaa wax ku dhexlayaan, waa u badanaysa. Fain kaanat athnatayni falahuma athuluthaani mima taraka waay. Ayib. Wa bintay bnin, wa bintay bnin, wiil labadii gabdhood, labadan gabdhoodee dhashay haddayna meesha joogin, carruuraad dhashayna markaa ayna joogin, laakiin wiilkaagu laba gabdhooduu dhalay baa jooga, kuwii horay la mid noqonaya iyagana, soo ma? Ha, markay hal gabadhaad ahaydna, ya hal gabadha markay ahayd nis bay qaadanaysa marka midda iyada ka koraysa la waayo, soo maahayn? Markay laba noqdaan ayaguna thuluthayn bay aadayaan. Ayib. Waalukhtayni labada walaalaha ah, labada gabdhoodeed walaalaha tihiin oo min alabi waalummi dhan hooye dhan aabba ka ahaa, labada walaalaha aad tihiin ee gabdhaha ee shaqiiqaadkaa wa, ayaguna markay hal ukhto ahayd maxay qaadanaysa? Nis bay ku timi, soo maa? Niskii hadday laba gabdhood noqdaan waxay qaadanayaan thuluthayn. Ayib. Iyadana waxaa tilmaamaysa aayadda suuratul u dambaysaa, suurat lancaam, soo maaya aakhirkeeda. Ayib. Fain kaanat athnatayni falahuma athuluthaani mima tarak, miya? Ha, iyada wa. Ayib. Wahuwa yariuha in lam, suurat nisa, ha, wahuwa yariuha in lam yakun laha walad, soo ma? Fain kaanat athnatayni falahuma athuluthaani bima tarak. Ayib. Waalukhtayni labada gabdhood ee walaalahaabaa iyagana thuluthayn wax ku qaadanaya, labada gabdhood ee meydka walaalihiisa ah oo min al abi dhanka aabba ka yimid. Labada hore ee shaqiiqaadka ah ama shaqiiqataynka ah, labadaasi markay meesha ka baxaan booskooda waxaa gelaya labadii dhanka aabba keliya ka yimid. Ayib. Wathuluthu thuludkiina Fardu itnayni, laba ayuu farad u yahay, laba ruux baa wax ku qaata. Alummu hooyadii, idaa goortii lam tuxjab aan la xijaabin, hooyada haddaan la riixin. Hooyada haddaan la riixin. Xajbigani waa xajbu nuqsaan, kan ka dambeeya sudusku ku tilmaami doonaa. Hooyada haddii la durkinin waayo, yaa durkiya? Yacni waxaa durkiya haddii la helo farac wax dhaxlaya, soo ma? Ama ma ahee la helo maydka walaalihii oo hal ka badan, soo ma? Markaas thuluth bay qaadataa. Habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacadudo weyday, thuluth la waylacatay bay dhaha, soo ma? Marka waa marka walad iyo carruur ma joogaan iyo wiilku carruuruu sii dhalay toona, furuuc oo dhan la waa, walaalo tirsanna oo tiro gaadhayana la waa, markaasay thuluth qaadanaysaa. In lam tuxjab saasoo ka wada, idaa lam tuxjab haddaan la riixinoo la xijaabin. Wa huwa thuluthkii lilithnayni labuu u sugnaaday iyo fasaacida wixii ka sii badan oo min alikhwati walaalo waalakhawaati iyo gabdho walaalo ah, yani min alikhwati lab walaalo ah iyo walakhawaati dhadiga walaalahoo min waladi lummi hooye carruurteed ah. Waladulum waxaa la yidhaahdaa waa carruurta xagga hooye aad ka walaalaha tihiin, saas way macanaa. Walaalaha ama dumar ha ahaadeen ama rag ha ahaadeen oo dhanka hooye keliya aad walaala ka tihiin, hadday badan yihiin lithnayni laba iyo fasaacido wax ka badan hadday gaadhaan, waxay wax ku qaadanayaan thuluth bay wax ku qaadanayaan. Ayib. Fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluth, waa ka aayaddu tilmaanta. Ayib. Wasudusu suduskii fardu sabcatin, toddoba ruux buu farad u yahay, suduskaa u badan. Toddobaadi waxa weeye alummu hooyadii oo macal waladi carruur la joogta, aw waladi alibni ama wiilka carruurtiisa la joogta. Ya haddayna joogin waxaynu soo sheegnay thuluth bay lahayd, soo maaha? Iyagii hadday yimaadaan way riixayaano, iyo ayaydood intay riixaan bay sudus geynayaan. Aw ithnayni ama laba la jirankood ah, ayay laba ruux la jirta, ithnayni iyo fasaacida wax ka sii badan oo min alikhwati waalakhawaat, walaalo lab iyo dhadig bale ah. Hadday wax laba iyo wixii ka badan oo walaalo ah, walaalahaasi dhankay doonay ha ka yimaadaan, ya xataa hadday dhinacay ka yimaadaan, walaalahaasi oo laba ka badan, laba iyo wixii ka badana hadday hooyada la joogaanna markaana thuluth bay qaadanaya. Ha ayib, iyadana aayaddaa tilmaantay. Ayib, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Ayib, wa huwa thuluthkii liljaddati ayayuu u sugnaaday cinda cadami alummi, hooye markayna jirin. Hooye haddii la waayo ayeeyaa booskeeda soo fadhiisanaysa, soo ma? Ayeeyana sideedada sudus bay wax ku dhaxashaa. Ayeeyadaasi waa tee? Ayeeyada wax dhaxasha waa midda hooyo iyo midda aabba, labadaba waxbay dhaxlayaan. Walbintu binti walibinti libni buu u sugnaaday suduskii, binti libni wiilka gabadhiisa oo maca binti sulbi gabadhii aad dhashay la joogta. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhiisii iyo wiil uu dhalay, gabadhuu dhalay, wiil uu dhalay gabadhuu dhalay, yani gabadhu awow u yahay, sooma, oo wiilkiisu dhalay iyo gabadhuu isagu dhalay buu ka tegey. Gabadhu waxay leedahay hore ya nis bay leedahay, gabadhu awowga u yahayna sudus bay leedahay. Ha takmilatu thuluthayn baa la yidhahdaa. Thuluthaynkii labada gabdhood ay qaadan lahaayeen baa la isugu buuxinaya, laakiin meydka umay sinee, tanna nis baa la siinaya, tanna sudus baa laga siinaya. Labadaa marka laysku darana thuluth bay noqdaan, thuluthayn bay noqdaan baan ka wada. Ayib, wa huwa kee? Wa huwa suduskii lilukhti walaashii buu u sugnaaday oo min alabi aabba xaggii ka timid, oo maca alukhti walaala jirankeeda ah, walaashaasoo min alabi waalummi ooyiyo aabba xaggooda ka timid. Maydkii wuxuu ka tegey walaashii oo labada dhinac ka timid.
Iyo walaashii oo xagga aabba keliya ah. Ya midda hore waxay qaadan nis, soo ma? Tan kalena waxay qaadan xagga aabba keliya ah sudus, iyaduna waa takmilatu thuluthayn. Labadooda marka la isugu daro thuluth bay noqonayaan markii la isku daro. Ayib, wa huwa suduskii fardul abi, aabba faradkiisa wey, aabba qadarki taqdiirkiisa wey, oo macal waladi carruur la jooga, aw waladi alibni, ama wiilka carruurtiisa la jooga. Aabbe haddii carruurtiisii joogaan sudus buu wax ku qaataa. Wiilashiisu carruur ay dhaleen, wiilal iyo gabdho waxay doonaan noqdeen, wiilashiisu carruuray dhaleen hadday joogaanna sudus buu wax ku qaataa, soo ma? Aabbana markaasuu sudus wax ku qaadanaya. Aabba mar casabuu noqdaa, marna sudus buu wax ku qaataa, marna casabana wuu ku qaadan, sudusna wuu ku darsan. Saddexda xaalaba wuu leeyahy. Wa farduljaddi, awowga faradkiisa weeye sudusku, cinda cadami abi, aabba markii la waayo. Aabbe markii la waayo awow yimaado, sudus buu wax ku qaadanaya. Wa huwa suduskii fardulwaaxidi, hal mid faradkiis weeye oo min waladi lummi, hooyada carruurteeda ka mida. Ya waladulum maxaa la dhaabaa nidhi? Ya waa carruurta xagga hooyaad walaalaha ka tihiin. Waladum um haddaad maqasho waa walaalka dhanka hooyo. Hadduu mid yahay, ama gabadh rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, hadduuba hal yahay sudus buu wax ku qaadanaya, sooma? Wain kaana rajulun yuurau kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma assudus. Maxaa laga dambaysay? Hadday bataanna, fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluth, sooma? Hadday bataan markaa thuluth waa loo kordhinoo thuluth bay aadayaan. Hadday mid tahay ama mid uu yahayna sudus bay wax ku qaadanayaan. Waa carruurtii xagga hooye basa ka yimi. Ayib, waxay kaga gedisan yihiin kuwa kaloo dhan, waxay kaga gedisan yihiin iyagu waxaa la siiyey si siman bay rag iyo dumar u qaybsanayaan. Ya kuwa kaloo dhan way ka duwan yihiin. Carruurta walaalaha rag iyo dumara oo xagga aabbiyo xagga hooye walaalo ka ah ama xagga aabba keliya walaalo ka ah, ya carruurta noocaasoo kale ah markay wax qaybsanayaan waxaa loogu qaybiyaa lidakari milu xadi alunhayayn. Ya gabadhu laba saami, waxaan u jeedaa wiilku laba saami, gabadhuna hal saami. Laakiin carruurta xagga hooye bas hadday ka yimaadaan oy walaalo sidaa ku yihiin, markaasi ma kala badsadaan rag iyo dumarku. Saa qur-aanku muxuu yidhi? Fahum shurakaau, sooma dhih? Fahum shurakaau fi thuluth, waa ka dhaxeeya, loo kala badin maayo. Hada billahi tawfiiq, sali allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala ali w saxbi waslem.